Meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay dilal foolxun, dilal arxandarro ah, dilal argoosi ah, dilal cabsigelin iyo barakicin bulsho ah ayaa ka dhacaya Jigjiga. Jigjiga waxaa ka dhacaya wax loo dulqaadan kara maaha. Jigjiga maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiye Mustafa Cagjar waxay noqdeen kuwa ku fashilmay shaqadoodii, kuwa shaqadoodii ku fashilmay, kuwa shacabkii ay u dhaarteen been ka sheegay ayay noqdeen. Waxa ka dhacaya Jigjiga wax la aqbali kara maaha. Habeennimadii xalay Jigjiga waxaa ka dhacay dil gabadh si xun loo dilay, kadibna meydkeedii lasoo dhigay xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga. Gabadhaasi horta dilka noocan aha dowlad deegaanka horey muuga jiray? Dilka noocan aha ma jiray? Dilkii jiray deegaanka nooceeba? Dad baa waxay ku leeyihiin markii aad war dilka noocana ma jirin, dilalka dilka siyaasadeed ee dee ciidamada iyo ururka ONLF iyo dadkii xubnaha kale ahaa ee kuwii dowladda iyo kuwii kaleete, dagaalkii noocaha wax la gartay buu ahaa. Laakiin midka hadda soconaya mid aan aragnay ma aha, mid deegaankan caan ka ah maaha. Dowladda Mustafe ayaa wadatay. Waan dul istaagaynaa dilkaasi isugu dhacay Sihaam Siciid. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay, ehelkeedana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Middaasi waa middaas. Dhinaca kale, gobolka Faafan xuduudka uu Oromiya la wadaago, gobolka City xuduudka uu la wadaago Oromiya, gobolka Erar xuduudka uu la wadaago Oromiya, gobolka Nogob xuduudka uu la wadaago Oromiya, gobolka Daawa xuduudka uu la wadaago Oromiya, gobolka Liibaan xuduudka uu la wadaago Oromiya, gobolka Afdheer xuduudka uu la wadaago Oromiya, dhammaan khataro waaweyn oo cadiima ayaa ka taagan. Hantidii iyo xoolihii iyo dadkiiba waa la barakicinaya. Iyadana waa dul istaagaynaa, farta ayaan ku fiiqaynaa cidda waajibaadkeeda ama shaqada loo igbadayna, farta ayaan ku fiiqaynaa. Taa marka laga yimaado, gobolka Qoraxay ayadana weli barakicin iyo baabi'in iyo beegsi gaara oo isirsifayna ayaa ka socda. Iyadana farta ayaan ku fiiqaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, wixii ka dhacay habeenkii xalay ah. Habeenkii xalay ahaa gabadh yar oo dugsiga waxbarashada aaday oo la dhaho Sihaam Siciid, sida ehelkeedu ay noo sheegeen, ayadoo waxbarashadii u socota ayay niman ka qafaasheen bartamaha magaalada Jigjiga. Waa loo soo dhammeeyey, wax walbaa lagu sameeyey, qudhaa laga jaray. Xaafadda 10aad weli gurigooda agtiisa ayaa laga soo tuuray gaari. War muxuu yahay dhaqanka noocan ee deegaanka milow? Soo kii la lahaa deegaanka Soomaalida waa ammaan, waa safe, Itoobiya xuduudaha la isku baaraa, gudaha dembiilayaal ma soo geli karaan. Maxay yihiin dembiilayaasha intay magaalada Jigjiga dadka ka qaataan, haddana dhaqankii aan lagu aqoonin deegaanka la yimid ee meydkii bannaanka soo dhigay? War dadku waxaan ha iska celiyaan, waxaan cawaan waay. Dadku ha iska celiyaan. Dadka meeshan deegaanka Soomaalida weerarka ugu weyn waxaa wada ajaanibta wadda, nimanka Dhabuubka la dhaho, nimanka Oramada la dhaho iyo Amxaarada. Saddexdaasi deegaanka Soomaalida waxay ka wadaan isirsifeyn bay ka wadaan. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay cararaan. Horey waxaad u ogeydeen laba dhacdaa jiray: ilmaha yaryarka oo la xadi jiray oo markay dugsiga loo soo diro ayaa la qaadan jiray abaa la waayi jiray oo la dhihi jiray alla booliskii qaybtii Kaaramardhah ayay ka soo qabteen, alla qaybtii kaleete ee maaragtay dhanka Baabili ay ka soo qabteen ayaa la dhihi jiray. Maanta waxaa la bilaabay dadkii sidaa way ku qaxi waayeen, dadkii way carari waayeen, dadkii markii xagga laga galay way carari waayeen. Hadda waxaa la bilaabay beegsi, dil caadi ah la bilaabay, oo dadku inay carruurtii la cararaan, dadkii inay guuraan, inay magaalada laga qaxo oo qof walba u dhow ammaan maha, ilmahayga iyo ganacsigaygu saaf ma noqonayo, dukaamadii oo la gubayo. War fiiri, haddii carruurtii lagaa galo, haddii dukaankii ganacsigii lagaa galo, nolosha laguu sheegi waaba haddii ganacsigaagiina la baabi'inayo, ilmihii aad ku soo tacabeeshayna la beegsanayo, oo carruurtii wax la qaaday iyo wax la dila laga dhigayo, meesha maxay? War meeshan waxbaa ka socda. Dadkani waxaa la rabaa inay wada kala cararaan baa la rabaa oo magaalada la banneeyo. Ilmo Oromaa wax laguma sameeyo, ilmo Amxaara wax laguma sameeyo, Dhabuugi wax laguma sameeyo, Walaytadii wax laguma sameeyo, Canfarigi wax laguma sameeyo, Tigraygi wax laguma sameeyo. Dadkii deegaanka iska lahaabaa la dhibaataynaya. Waxaana wax la aqbali kara maaha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Xaqiiqda dhabtaa waa shacabka deegaanku waa inay ogaadaan sartu meeshay ka qurunsan tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waa inay waajibaadkeeda qaadato. Dadkan ayadaa u dhaaratay, Mustafa u dhaartay, mas-uuliyadda u qaaday. Dhaqankan deegaanka horey ogama jirin. Waxaan arkaynay muuqaalo nimanka Oromada oo bahashan koobada sonkorta lagu keeno, koobadaasi cananaasta intay dhimbila ku guraan, dhimbila intay ka buuxiyaan oo warafkii laqaadaha geliyaan ku tuuraya arkayna suuqa ganacsiga, ku tuuraya arkayna dukaamada moolalka ku tuuraya oo suuqaqii ay gubanayaan ma arkayn, oo CCTV da ay duubtay. Markuu dukaankii suuqii gubtana intay ordaan wax wax dabinaya iska dhigaya, boorsooyinka iyo khaanadaha jabsanaya oo lacagihii guranaya la arkay. Dowladdu way u jeedaa. Dowladdu hadday raalli ku tahay, dowladdu hadday taageersan tahay, dowladdu hadday iyadu ay dadkan la yidhi ha taabanin, Soomaali inaan barakicinaan rabnaa la yidhi, Mustafaw, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaala xisaabtamaya maalinta qiyaama. Adaa u dhaartay dadkan. Nimankan dadka baabi'inaya ha laga qabto, sharciga ha lagu soo dhoweeyo, ciidanka boolisku si toos ha u dabagalaan, kaamarooyinka ha la baaro. Maxaa wax dhacaya? Magaalo dhan oo caasimada inay dadka markii la qaadayo ee afduubkan socda ee magaalada laga afduubanayo dhalinyaradii, ee haddana markaaba laleeyahay hebel meydis meel baa lagu arkay, wax la aqbali kara maaha. Ceeb caleykum, wax la aqbali kara ma aha. Jigjiga oo halkaa gaadhay dee waa laskaga kala tegaya, waa laskaga kala yaacaya. Meel Oromay noqon. Mustafa ku suntan taariikhda, Mustafa lugta u qabtay cadowga dadka, cid kale ayuun ku eedaynin. Mustafa jaajuusnimo lagu soo eedeeyey, Mustafa dil lagu soo eeday, Mustafa lagu qabasho lagu soo eeday, Mustafa barakicin lagu soo eeday, Mustafa musuq lagu soo eedeeyey. Mustafa madaxweynihii 13aad, waxaad ku suntanaan doontaa taariikhdan madow ee dadkiina Jigjiga ka cararaan oo labadii nacfee ugu wanaagsanaa dagaal lagu soo qaaday. Middaasi waa middaas. Dhanka waxaan tegayaa siyaasadda iyo amniga. Siyaasaddu way kacsan tahay, waan ognahay. Xisbiga BB laantisa dowlad deegaanka Mustafa waa uu shiriyey golihii wasiiradu isu keenay. Wuxuu ku yidhi xubin kasta oo xil ka haya dowladda markii laga yimaada xildhibaanka, laakiin xukuumadda, golaha wasiirada ilaa wasiir ku-xigeen ilaa heer deegaan ilaa heer degmo, ninkii boosti qori waaya, ninkii Cabdi Iley caayi waaya, ninkii tiimkii hore canaanan waaya, kursiga waa ka degaya, out yaa la leeyahay. Maxamed Shaaloolaan maqlayay dilayaashii, baabi'iyaashii, isbeddelka kuwii diidanaa maanta sasabashay ku jiraan. Ina Shaallow, kuwii dadka dilayaad qayb ka ahayd, hoggaanka nabadgelyadow dadka kuwii dilayaad qayb ka ahayd. Bal ninka aan Mustafa Cagjar ahayn ee tiimkan ka midka ahayn yaa waaya deegaanka jooga? Gafaydha ka mid ahaa, Xuseen Qaasim baa kamid. Dhammaantood waxayn jawaasiistii dadka laynay, guddoomiyaashii gobollada iyo qabalayaashay ahaayeen. Maannagay maanta awliyeyska kaana dhigayaan? War cid kor laga keenay Mustafa jirta oo la dhihi karo xasuuqii baasanaay deegaanka ka dhacay muuna qayb ka ahayn? Mustafa Cagjar basaa jira. Inta kaloo dhan ee dowladda xilka ka haya, nin aan dowladda Cabdilin xilka hayn male. Wasiirka maaliyaddu wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Nabad buu ahaa, xilal kalena Afdheer iyo meelo kale uu ka soo qabtay. Madaxa siyaasaddu sidaasoo kaleeta. Bal nin maanta aan Mustafa Cagjarayn oo dowlad deegaanka jooga, raggan hadda uu leeyahay war boosti qora, martii Cabdi Ilayna mucaaradka boosti bay u qorayeen. Waa kana saar kana siib un waay. Cabdi baa la siiyey, Mustafa la saaray, tiimkii sidin buu joogaa. Ee Mustafaw, dadka waxbaa isku halaynin. Adaa la rabaa deegaanka inaad maarayso, Ilaahay la kaashato. Nimankan minjaxaabinta iyo baabi'inta deegaanka wada ee min Qoraxay ilaa af Orom iyo xuduudkeeda dadka dhibaataynaya, cadowgana horboodaya, waa inay gacan bir ah lagu qabto, waa in si toosa ay dowladdu u wajahday. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Khaaray barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa innagoo isku duuban sidaa ay nabadgeliyo.